Madaxweyne, haddaadan u dulqaadan karin weriye waraystay qof ku dhaliilaya ama aadan iska difaaci karinin, dee ummadda waxaad tirahdaa ma qaadi kara mas-uuliyaddiina, cid kala keensada. Annagoo dumara oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga iyo ilmahayaga loo gudbaa. Waxaanu nafteeda ku qancinaayo u sheegnaa dhilbaaxada ceel cad baad uga timi.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Shacabweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa gebi ahaanba waxay ka hor imaadeen madaxweyne Firdhiye, waxaana Firdhiye lagu eedeynhayaa inuu ku samaynhayo maamulka awood sheegasho, dhowr ilma adeertiina inuu isku hareeriyey. Fahimo Quuje oo ahayd gacanta midig ee Firdhiye, ololihiisa ugu weyn ee doorashada uu ku soo galayna ayadoo ay ahayd qofkii waday, ayaa maanta si toosa ooga hor imaatay. Waxayna ku eedeynaysaa Firdhiye in dhowr wiil oo adeere uu u yahay inuu midig iyo bidix iska kala dhigay. Maamulkii Waqooyi Barina wuxuu u muuqdaa mid kala cararhaya. Saadoo la socotaaba, afhayeenkii hore ee maamulka Waqooyi Bari waa kii isku dhiibay dhinacaya maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale nin kale oo magaciisa aanaa halkan hadda ku xusaynin asnana wuu isdhiibay oo wasiir baa laga dhigay. Maamulkii baa kala cararhaya. Qaybo ka mida garaadadii duurka ayay ku jiraan oo Firdhiye iyo waxaweye Garaad Jaamac Garaad Cali ismaba arki karaan. Intii la socotay ayaa hadda ka kala baxsanaysa. Waxaa lagu eedaynhayaa awood sheegasho maamulku uunsa awoodin. Sidoo kale ciidamadu mushaar ma helaan, baarlamaankuna mushaar ma helo. Dhowr wiiloo adeerrow u yahay ayaa xoogow yar hesha, ayaga ayaana u hadla. Qof kaste oo fikirka waxa weeye Firdhiye ka duwan ka hadlaana xabsi ayaa loo dhadhicinaya. Agaasimihii waxa weeye Dulmar waa xidhan yahay maanta, waxay u tahay 9 mise 10 meelahaasay u tahay, xabsi buu ku jiraa. Sabab uu ku xidhan yahay ninkaa lama garanayo. Waxaa la sheegay waraysigii uu ka qaaday nin Firdhiye waxa weye suu wax u wada diidan, waraysigaasoo u baahiyey ayaa ninkaa loo xidhay, waana ninkii Firdhiye garbihiisa taagnaa. Bal Fahimo muuqaalkeeda aan xoogaa yara dhegaysan.
Haddaadan u dulqaadan karin weriye waraystay qof ku dhaliilaya ama aadan iska difaaci karinin, dee ummadda waxaad tirahdaa ma qaadi kara mas-uuliyaddiina, cid kala keensada. Annagoo dumara oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga iyo ilmahayaga loo gudbaa. Waxaanu nafteeda ku qancinaayo u sheegnaa dhilbaaxada ceel cad baad uga timi. Haddaadan barnaanka usoo bixi lahayn oo aadan siyaasadda usoo hagoogan lahayn oo aadan adigu bannaanka soo istaagi lahayn, cidna kuma caydeen, waalidkaana ma caydeen. Madaxweynow, bahashu waa curdin, waa socod barad. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarkiwaa iyo afduub aad maxaan sheegaaye yeeshid oo samaysid. Waa ku garanayaa bahashu markay dhamaqdo, madaxweyne, oo aan waxba laga qaban karin, baad basbaslaysaa oo baabuurkaagu habeenkii magaalada saa wareegi doonaaye. Intay dhowdahay ee wax ka qabashada leedahay, baarlamaanka ku imanaya ixtirow, ixtiraam. Dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh ee abtigaa leh ee wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hor taaganna waa kuwii shalay Taleex markaad tegaysay habarar guulaysan ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraama, wiilka xadhigga ka soo daa, madaxweyne, dusheedana yeelo. Walaalkaa Xasan Firdhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatee, dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa, dadku way ku sharfeen, laba jeer bay ku dheheen hogaami. Waa inaad xamiishid daliisha dadkaaga imanaysa. Intaasaan kaga baxay.
Waxaad tilmaantay dowladnimadii Waqooyi Bari inay kusoo ururtay qoyska madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Waale Firdhiye. Waxaa tahay qofkii gacantii koowaad ee markii uu Firdhiye u sharaxnaa xilka madaxweynaha taageersanaa. Maxaad kula booday?
Firdhiye horta waxaan ku doortaan kuu sheegaya. Waxaan aaminsanahay musharaxiintii sharaxnaa Firdhiye, dee bal horta space yara siiya. Musharaxiintii Firdhiye la sharaxnaa kuwo badan oo ka fiican oo wax badan kaga fiican baa jiray. Hal wax laakiin isagoo ku fiicnaa, halka wuxuu ku fiicnaa waxay ahayd tii xidhiirka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo safiiradii xalkaagii. Inta aan Firdhiye ku doortay ee ragoo dhan xiliyaha ugu qabtay ee ragoo dhan ugu dilay taasay ahayd. Tii way hirgashay oo waa sharci Waqooyi Bari maanta. Firdhiye waxaa laga rabaa inuu dowladnimadii dhaqaajiyo. Waxaa laga rabaa dowladnimada inta ay taagan tahay ee xaafadda ah ee haddaba baarlamaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareeraysanuu, waxaan ku idhi miidiyaha iyo baarlamaanka la soo hor istaagayo inuu maxaan sheegayey ka ballaadhiyo. Madaxtooyada waa muraayadda dalka laga eego stateka. Hadday walaalo iyo kuwii walaalo dhaleen iyo ilmaadeerayaalo isku hareereeyaan aqalkii dalka looga talinayay oo dadka ku aflagaadeeyaan, waxaa xigi doontay dhali doontaa in dadku isnacaan. Madaxweyne Firdhiyow.
Waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hoode uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisay. Mar labaad baanu kuu cimaamadnay oo kugu nidhi, madaxweyne, haddana sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qabanno. Madaxweynew, ha isku dayin talisyadii hoogay halkii ay mareen inaad marto. Dadka maqal, dadka u tanaasul. Aniga sidaydaba anigu wax shaksiyana kama shaqeeyo. Anigu Fahimaa la yidhahdaa, wax shaksiya haddaan ka shaqaynayo, laba jeer oo waqooyi bariba anigu reerkayga ku dhex dumiyey, labadaba boqorad xaafadeed baan noqon lahaa, labadaba adeeraday baan ummadda ka hor leexinayay. Dan gaara oo aniga Firdhiya igaga xidhan ma jirto, laakiin dantii guud ee ummaddaan isku haysan. Madaxweyne, dadka dhegayso. Madaxweyne, dadka maqal. Madaxweyne, dadka usoo istaago. Waa intaas.
Afhayeenkii hore ee maamulka SSC, Najiib Barkhad, waa kii isku dhiibay maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Denina wasiirka uu u magacaabay. Fahimo Quuje ayadana gacanta Firdhiya waxaad moodaa inay ka baxday oo hadda ay mucaarad ay ku noqotay. Firdhiya waxyaalaha lagu eedeynhaya kow waxaa ka ah in uu noqday keligii talis, waxaa la dhaho dictator. Dadku inaysan waxba u sheegi karin, waa khayr iyo sanba, wax xun iyo wax fiican toona looma sheegi karo. Sidoo kale waxaa lagu sheegahayaa afar ilma adeertiya inuu gooyaha uu iska dhigay, kuwaasoo dhibaato fara badan ku haya intii kale ee dadka reer waqooyi bari, gaar ahaan dadka reer Sool. Dhalinyaro, wiil dhalinyaro ah oo ninkii waxaweye Cabdiqaadir la dhihi jiray ee Dulmar agaasimaheedii miidiyaha ninkii u weynaa, wuu xidhan yahay, Firdhiyuuna u xidhan yahay. Odayaasha dhaqanka, xildhibaano isaga beeshiisa, siyaasiyiin ayaa u wada tegey, waana la kari waayey Firdhiya inuu sii daayo. Wax maxkamadana lama keenin. Weliba hadda waxaa laleeyahay wuuba xukumi rabaaba, waxaa weeye sanado ayuu rabaa inuu ninkaa ku xukumo, dembi uu haystana lama sheegi karo. Sidoo kale ciidamadii wax mushaara oo ay qaataan ma jiro, baarlamaankiina wax mushaara oo u qaato ma jiro. Canshuurta yarayd ee kasoo baxaysay maamulka, weliba magaalada Laasacaanood, Firdhiye ayaa waxaa weye intaa iska biyeystay ay dadku leeyihiin. Dadkii marka way kala cararhayaanba, way kala siibanhayaan. Maamulku inuu burburo ayuu qarka u saaran yahay. Arrinkaana Firdhiya ka dambeeya ay dadku leeyihiin. Garaado ayaa la sheegahayaa inay aadeen dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland, halkaas oo garaadadu ayba shaqo u raadsadeen Siciid Cabdulaahi Deni, garaadkii guud ee beesha Jaamac Siyaad ee isla familka ay ahaayeen Firdhiye, halkaasuu aaday, iyo Garaad Mukhtaar iyo rag baa halkaa jira. Wasiiraa baxsaday, dad kalaa baxsaday, odayaal dhaqameed baa baxsaday, dadkii o dhan ninka wuu kala caydhinayaa laleeyahay. Meeshiina dhaqaale kama jira. Sidoo kale maamulkii wuu dhaqaajin laayahay oo magaaladii Laasacaanood ayuu midig iyo bidix toona u dhaafin laayay. Beesha Warsangeli oo wax ay isku darsadeen beesha Dhulbahante, gebi ahaanba maamulkii waxaad moodaa deegaanadeedii inuunsa gaadhinba oo ay ku baratamahayaan maamulka Somaliland iyo Puntland ay kala goosteen oo ciidamo laga qoranhayo, oo xitaa la arkaya daraad saraakiil Itoobiyana oo ciidamo Puntland halkaa ka tababarahaya, oo weliba wararba waxay sheegahayaanba dekada Laasqoray in Etoobiya la siiyaba, ay Puntland ay dhahdo halkaa imow. Marka maamulkii ninkan wuu dhaqaajin laayahay, midig iyo bidix buu u dhaqaajin laayahay. Dadkii dhaqaalo la-aan iyo gaajay ka cabanhayaan, ee ciidamadii mushaar ma haystaan, xadhig baa jira, awood waxaa weeye uunsa Firdhiyo lahayn buu adeegsanaya. Marka dadku waxay kula talinayaan dadku intaysa kala cararin oo meeshan maamulkan uun fashilmin oo lagu kala tegin, inta uu dhisan yahay waxa laga qabto. Aad baad noo mahadsantay.